Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idilhaantiin baa daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka. Halkani waa Sahal TV, anigana waxaan Axmed Galaad. Warbixintan haddii uu Rabbi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa muxuu yahay qorshaha madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu markaasi ku beegsanaya dadka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaynu muuqaalkani ku eegi doonaa waxyaabaha markaasi loo sababaynayo, khuburada iyo aqoon-yahanada waxyaabaha ay ka dhaheen, iyo sidoo kale weerarkan markaasi waxa uu ula dan leeyahay, faa'iido caynkee ah ayuu markaasi ka helayaa beegsaga iyo bartilmaameedka dadka Soomaaliyeed markaasi lagu hayo. Haddaba dadka Soomaaliyeed, daawadayaal, waxaad wada ogtihiin in lagala dagaalamayo dhanka dhaqaalaha, siyaasadda, ee bulsho ahaan, iyo sidoo kale in markaasi iyaga la sumcad dilayo, wadamada kale iyo adduunkana laga dhaadhicinayo in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dadka ugu xun, islamarkaana meesha ugu xun adduunka ka imaaday. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxyaabaha keenay in xilligani beegsigaasi gaarkaa lagu sameeyo, inkasta oo wadamo kale oo Etoobiya ay ka mid tahay 60 maalmood loo qabtay, haddana qorshaha Soomaalida uga degsan madaxweynaha dalka Maraykanka iyo dadkan cunsuriyiinta waxa ay yihiin ayaan muuqaalkani ku eegaynaa. Haddaba waxaa wada ogtihiin, daawadayaal, dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad aad u firfircoon, dad howlkar ahaa, meel walba oo ay tagaan markaasi ka soo dhex muuqda bulshooyinka ay la nool yihiin ama markaasi meesha ay joogaan madaxda ka ah. Meel walba oo Soomaali tagto waxa ay saamayn ku yeeshaan siyaasadda dalkaasi iyo kuraasta markaasi siyaasadda lagu jaangooyo. Sidoo kale waxa ay ka soo dhex muuqdaan ganacsatada iyo sidoo kale maalqabeennada. Gobolka Minnesota waa meesha Soomaalida ugu badan markaasi ay degan tahay, waa meesha dhaqaalaha iyo ganacsiga ugu badan ay ku leeyihiin Soomaalida. Haddana madaxda ugu badan ee gobolkaas waxa ay noqonayaan dad Soomaaliyeed. Sidoo kale dadkan cunsuriyiintaha ee caddaankaha markani waxay u arkaan in dadkani Soomaaliyeed ay yihiin dad markaasi iyaga boos riixaya, meeshana iyaga kala baxaya. Marka la arkay dhaqaalaha ay samaynayaan, canshuurta intaa la eg ee kasoo gelaysa dowladda Maraykanka gobolka Minnesota oo keliyaha, siyaasadda iyo sida ay uga soo dhex muuqdaan doorashooyinka qaybta weyn ay ka qaadanayaan iyo sida ay dalka ugu bateen, waa mid markaasi go'aan lagu gaaray in gebi ahaanba dadkaasi la faquuqo, meesha markaasi dib looga celiyo, sidoo kalena waxyaabo markaasi iyaga aysan u qalmin lagula dhaqmo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu si cad u sheegay in balaayiin lacag aha ay lunsadaan dadka Soomaaliyeed, laakiin arrintu sidaasi ma aha ee waa ay ka duwan tahay. Dabcan mana jirto wax lacag aha oo dadkani ay lunsadeen haba yaraatee, wax ay dalka dib ugu celiyaan mooyeen. Haddaba waxaa muuqata in laga xun yahay lagana masayrsan yahay dadka Soomaaliyeed kartidooda, dhaqdhaqaaqooda, saamaynta ay ku leeyihiin bulshooyinka markaasi ay ku dhex nool yihiin, gaar ahaan gobolkaasi Minnesota. Dhaqaalaha ay dalkooda iyo eheladooda ay usoo dirayaan ayaa ah mid markani dantu ay ku kaliftay in kooxaha cunsuriyiinta ay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ay uga dacwoodaan una gudbiyaan warar ku tiri kuteen ah oo sal iyo raad aan lahayn iyo eed aysan markaasi ayna lahayn Soomaalida oo dusha laga saarayo. Inkasta oo ay jiraan dad Soomaaliyeed sirta Soomaalida fahansan, islamarkaana dadkani caddaanka ku dhex milan, kuwaas oo si maalinla ah warar aan jirin ugu gudbinaya, haddana daawadayaal, waxaa jira oo xaqiiq ah oo markan la wada ogyahay in dhinac walba Soomaalida lagala dagaalamayo si saameyntooda markaasi loo yareeyo, islamarkaana aysan u noqonin bulsho markaasi sumcad leh, meel walbana markaasi iyaga ka taliya. Dadka Soomaaliyeed waa dad dhaqsan la qabsada wadamada ay tagaan. Dad waxaa arkaysaan qaxooti ahaan shalay loo geeyay dalka Maraykanka, maantana iyaga madax ka aha, dadka markaasi laga cabsanayo ka midka waxaa ka mid ahaa Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha Koongareeska ee dalka Maraykanka. Waa gabadha jiif iyo joogba u diiday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaasoo ah mid cunsuri ahaa, dadka Soomaaliyeed iyo muslimiintana aad markaasi ula dagaalsan. Sidoo kale daawadayaal, waxaa iyadana meesha ka marnayn dadkan kale ee Yuhuudda ah ee wadamada Israa'iil ka soo jeeda ee ku dhaqan dalkaasi Maraykanka in ay yihiin kuwo aad markaasi uga xun.
Qaabka Soomaalidu markani ay u socoto, sida ay dhaqaalaha u samaynayaan, siyaasadda iyo saamaynta ay ku leeyihiin, waana midda hoos u dhigaysa ayaa laleeyahay in dadka Soomaaliyeed markaasi ayna dhaqaalo markaasi samaynin, in bando lagu rido suuqyadooda, in dadka immigrantiga ahaa ee aan sharciga haysanin sharciyada lagala laabto. Waxaa jira rag ku jira wasiirada dowladda federaalka ee Maraykanka oo markaasi Yuhuudda, islamarkaana arrimahaasi aad gadaal uga riixaya, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna ee u sheegaya in inta Soomaalidu ay sidani saameynta u leedahay wadanka Maraykanku, iyaga Yuhuud ahaan aysan waxba ka noqonaynin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna waxa uu ka dambeeyaa oo mar walba la tashado waa ninka la yidhaahdo Netanyahu, oo madaxweynaha aan idhaahdee ra-iisul wasaaraha Israel. Haddaba daawadayaal, bulshooyinka ka masayrsan, ka xun in dhaqaalahaasi la sameeyo, in bulsho sidaasi u muuqata ay noqoto bulsho sumcad leh, gobollada iyaga looga dambeeya taladooda, iyaga ayaa ka dambeeya ayaa dabcan la leeyahay. Sidoo kale waxayna noqotay tallaabada u horreysa ee Donald Trump uu qaadayo in dhankii dhaqaalaha uu kala dagaalamo, dhanka siyaasadda iyo madaxdii Soomaalida oo Ilhaan Cumar ay ku jirto markaas si gaar ah uu u ataago, in sidoo kale uu ku shaabadeeyo shaabad argagixisinimo iyo in kooxo kale oo aan la garanaynin markaasi ay u diraan lacago. Sidoo kale inuu weliba ku daro dowladda Soomaaliyeed oo ku tilmaamo in dowlad aysan ahayn, baarlamaan aynan lahayn, booliis aynan lahayn, military aysan lahayn, aysan waxba ahayn. Waxa uuna yidhi: "Waxa aan aaminsanahay in waddanka ugu xun dunida Soomaaliya ay tahay." Dadka Soomaaliyeed ayaa ah kuwa sida weyn uu u hadalhayo toddobaadyadii lasoo dhaafay, sidoo kalena marar badan oo isku xigta meelo fagaara ah oo markaasi kaga dhawaaqay erayo ay ka mid yihiin "Soomaalidu waa qashin, Ilhaan Cumar iyo saaxiibadeedaba waa qashin." Haddaba arrimahaasoo dhan markaa isku soo duuduubto, waa mid ku tusinaya dagaalkan in uu ka weyn yahay ama uu ka shisheeyo Donald Trump, isla markaana ay jiraan kooxa iyo qoomiyado kale oo gadaal ka riixaya in Soomaalidu aysan kusii tarmin sidan. Haddii ay kusii socotana, dalka Maraykanka markaasi ay la wareegayaan oo xataa ay markaasi madaxweyne in ay u tartamaan ay macquul tahay. Bulshooyinkaas Yuhuuddaha ayaa kow ka ah, daawadayaal. Rag madax iyo mas-uuliyiin aha ayaana arrintani gadaal ka riixaya. Bal waa yahay, waxaan jeclahay, daawadayaal, aqoon-yahanka iyo dadka dalkani Maraykanka u dhashay, gaar ahaan gobolka Minnesota, oo arrimahaasi si qoto dheer uga hadlaya, saamaynta markaasi ay ku leedahay iyo qaabka loola dagaalamay, meelaha lagala dagaalamayo, bal waxay yihiin haddaynu wada dheehano.
Hadda weerarka nagu soo qadarto waa afar nooc: weerar bulsho iyo weerar dhaqaalo, weerar siyaasadeed iyo sumcad dil. Afartaasaa haddana lagu soo qaaday. Kan bulsho, madaxweynahan mar walba uu qoro waa youthka iyo arrintii Maxamed uu taabtay iyo youth gun violencega. Kan dhaqaalo, ganacsataa joogta. Kan politicalkana, siyaasiyiin iyo waxaan leenahay dad ka hadla. Kan sumcadda guudna annagoo dhan bay noo taallaa. Anigu marka dadka waxaan aaminsanahay ku jira in culummadu, maadaama ay yihiin institutionka ugu weyn oo Soomaalidu ay leeyihiin, oo institution ruuxi ah, laisku waafaqsan yahay, qaybtana ugu muhiimsan inay qaataan xalka oo ah arrinta bulshada. Qaybtaas waa aaminsanahay. Asbuucii dhawadoo kale culummada shir bay lahaayeen, waa ka qayb galay, kelmaddaasna waa ka jeediyey. Waa maalinkii madaxweynaha uu qoraal ka qoraya maalmihii ka horreysay ahayd. Runtii waxaa meeshaas ka sheegay 2026 inay tahay sanadka ugu daranoo Soomaalida muddadan soo mari doona, kuwa Minnesota jooga iyo kuwa Soomaaliya joogaba. Marxalad aad u adag in la marayo, shaqooyinkan inaan kala qaybsanno inaan u baahannahay. Annagoo dhan isma dhac ordi karno, mana wada qaban karno hawsha. Aan qaybsanno wixii bulshada quseeya, culummada, dugsi quraanada, waalidka iyo iskuullada in loo daayo. Arrimaha youthka wixii quseeya ay ka shaqeeyaan. Arrinka noocaas annaga ka machad ahaan waa qaadanay. Aaminoo kale halkaas fadhida, khayr laha siiyo, aad noo caawisay. Sanadkan 2025 bilowgiisii waxaan bilownay research oo youth violencega Soomaalida ka hadlaya. Waxaan qabanay ilaa afar program oo parentingka Soomaalida ugu yeernay, boolis ugu yeernay, iskuulle ugu yeernay, macalimiinna ugu yeernay. Problemka xaggee ka imaanaya, factorieska keenaya muxuu yahay, discussiono ka.
Kadibna su-aalaan u bedelnay, dhalinyarta meelahay joogaanna waa aadnay, qoraalkaas waa wadnaa. Markaan soo saarnay researchigaas, waxaan jecelnay inaan mujtamaca la wadaagno, xuluushina aan u keenno. Ka machad ahaan baan u qaadanay, 2026 waa qorshe noo yaalla inaan meeshaas qaadano. Culummada waa ku dhiiragelinay 2026-ka oo dhan khudbad jimco kasta in lagaga hadla arrinta youthka. Haddaad aragtaan masaajid wax kale lagaga hadlaayo ama sheekhu wax kale uu sheegayo, weydii markii salaada laga baxo: "Sheekh, arrinta youthka xoogga saar, arrimaha bulshada xoogga saar." Waxaan intaa ku darayaa, dhalinyarteena inta fiican baa badan, inta waxbarataa badan. Qeyb xoogaa culus baa waxaa nooga dhacay ama drugs ama gun violence iyo kuwa mental health ku dhacay. Waxayna u badan yihiin dhalinyar badanaaba mas-uuliyaadkii waalidka, siiba aabbuhu uu meesha ka maqan yahay, ama dhalinyaro inta soo raaceen qoys, eedo, habaryar, sidaa waddanka ku yimid oo waalid la-aanta ku dhacday suuqa galay. Intaas buu u badan yihiin. Arrintaa marka waxay u baahan tahay qaab social workers ah, expert inay galaan.
Aad baa u mahadsanta.
Su-aasha labaad baan u gudbayaa. Su-aal labaad buu i weydiiyey. Maxaa la yidhahdaa, guud ahaanna problemka jira qayb ka ah. Runtii mujtamac baa nahay. Markii mujtamacaadka la fiirinayo, siyaasad ahaan markii laga fiirinayo, saddex meel baa laga fiiriyaa mujtamacaadka. Annagoo Soomaali ah baa Maraykan nimid. Dhaqan buu leeyahay, siyaasad gooni uu leeyahay, institutionna gooni uu leeyahay, ideas iyo concept gooniyana uu leeyahay. Marka waxaa laga fiiriyaa political institutionska, political behaviorka iyo political ideaska. Intaas buu uga duwaneyn markaan imaanaynay Maraykan. Marka isku dhac culture baa meesha yimid oo keenaya khilaafaadka, oo doorashadeena ugu dambeeyay qaabka loo dooranayo iyo ay ka dhex muuqanaysa mararka qaarkood. Arrimahaas waxay ku imaanaysaa in la wacyigeliyo dadka, la hormariyo, civic engagement badan la siiyo, culimmadana ay doorkooda qaataan. Tan culimmada iyo khilaafkooda, runtii markii dee Soomaaliya ay dowladda ka burburtay oo xabadka dhulka lagu wada dhuftay, institutiono badan baa naga burburay. Kii qoyskaa burburay, kii dhaqaalaha burburay, kii diintaa burburay, fowdo badan baa meel walba ka timid. Marka in la iskhilaafo waa abiici, noloshay ka mid tahay. Saasay tahay, anigu waxaan aaminsanahay institution keliya hadda noo nool oo diyaarsan oo abaabulan waa wadaadada iyo masaajidada. Ganacsata hadda abaabulan ma aragteen? Hadda ganacsigeena waxaan filayaa 1000, 1500 oo ganacsi baan leenahay. Ilaa hadda inay is abaabulaan population ahaan, dad ahaan, dhaqaale ahaan iyo ideas ahaan waa adag tahay. Dhalinyarta fiiri, siyaasiyiinta fiiri, odayaasha fiiri, nabadoonnada fiiri, elderska kala duwan ee bulshada institutionadooda ma dhisna. Meesha keliya hadda dhisan waa masaajido. Ayagana runtii anu hadda waxaan isleeyahay culaysyada hadda communitygeena haya wuu ka ballaaran yahay. Hadda problemada wuxuu u baahan yahay experts badan in la helo, lawyerada qaybtooda qaataan, siyaasiyiinta qaybtooda qaataan, dhaqanka qaybtooda qaataan, ganacsatada qaybtooda qaataan. Waxaan kusoo gabagabeynaya hal point oo ah see isku dhaqnaa. Jaanib kasta goonidooda ha isku dhaqaan. Masaajidada wixii bulshada ka yimaada oo youth ah haddii la helo, masaajidada aan u qabsanno. Ganacsatadu waa 1000 qof ee min kun kun ha isku daraan, ha is abaabulaan, lawyer ha qabsadaan, legal ways ha isku difaacaan. Siyaasiyiinteenna hadda uu taabtay lawyerku, markay noo imaanayaan waa Soomaali ha ku dooranaya, policygaaga itus, ajendahaaga iyo barnaamijkaaga maxaan kugu doortaa dheh. Haddaa fahmi weydid, nin caddaana dooro, policygaaga fiiri. Ugu dambeyntii, qof kastoo naga mid a dowlad deegaan ama wuxuu degan yahay deegaan, maxaa la dhahaa, siyaasadeed baan leenahayo. Ninka degan Wisconsin ama kan degan St. Cloud ama kan degan Rochester, qofka deegaankaaga laga dooranayo policygiisa kula xisaabtan. Hadduu wax kuu jawaabi waayana, hodhowt u qabso. Ugu dambeyntii, nimankan la yidhaahdo Alpha iyo groupkooda, 500 oo Soomaaliyeed oo annaga naga mid ah, hadduu nin walba email u diro, way kaa istaagayaan kulligoodna. Waa la wada weerari karaa, waxaana la saari karaa lawsuit baa la saari karaa. Maxay u baahan tahay un $1 milyan inaan iska raise garayno, dacweyno 10-ka news oo nagu dhegan. Kow ay ka yihiin CAIR iyo Channel 4, Alpha News. Nin walba uu email u diro. Anagoo kale hadda xafiiskayga iyo machadkayga emailaan u wada dirnay kulli. Qodobka noocaasa soo cadday, qodobka aad tiri lacag baa la diray keen, qodobka aad tiri gun violencega soo cadday. Nin walbo anaga hadda inteenna haddaan qaadano xulkaas aan emailna dirno, way kaa aamusayaan.
Aad baa u mahadsan.